Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel ba dunida ku joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan qaadanaynaa saddexdii kaar ee maalinkaas aan qaadi jirnay ee Hamster 5-tii milyan. Saaxiibayaal, haddii aa u baahan tihiin gas fee-ga, waa soo dalba kartiin, waa in kugu soo shubayaa. Linkiga hoose ayaan soo dhigi doono oo maaragtay WhatsAppka la soo xiriir insha Allah, si maaragtay gas fee-ga hadhowti marka suuq la keeno aad gas fee-ga ugu dirsataan exchange-giina. So marka kan markii lasoo list gareeyo, wuxuu u baahan yahay gas fee oo maaragtay lagu dirsado. Gas fee-gaasna waxaa maaragtay waxa waa lagaga baahan yahay coinka TON inaad haysato. Coinka TON, coinka TONna kuma jiro. Dadka badanaa waxay haystaan, waxay isticmaalaan Binance ay isticmaalaan, Binance kuma jiro. So marka qofka u baahan inuu maaragtay uu gas fee-gaas uu ku dirsado coinka markii lasoo list gareeyo, anytime lasoo list gareey karaa. Marka ani hadda kana waa igu jiraa oo kale, haddaan tuso Tonkeeper, haddii aan tuso, waa aragteen u maleynaa dhowr jeer inaan gas fee-ga aan kusoo shubtay Tonkeeper, si hadhowtii maaragtay oo markii coinkan Tonkeeper oo laigu soo shubo oo coinka aan u helo hadhowtii, si aan exchange aan ugu dirsado. So marka haddii aad u baahan tihiin, linka hoose idin soo dhigaa WhatsAppka insha Allah, maaragtay waa laydinkugu soo shubayaa, la soo xiriir insha Allah. Marka hadda waa kana gas fee-ga, kan ayaa laga wadaa kan. Marka haddii aadan haysan coinkan ma dirsan kartid. Hadda aniga waxaan ka haystaa hal xabo iyo xoogaa ayaan ka haystaa. Marka gas fee-ga kaas hadda $8 iyo xoogaa ayaan ka haystaa, $10 camal ayaa hoos u soo dhacay. Marka dhowti waxaa lagaga baahan yahay TON coinkan inaad haysatid, maadaama blockchainkiisa uu ku dhisan yahay, uu isticmaalo Hamster, uu la isticmaalo maaragtay coinkan maaragtay TON coin, dhowti kana u baahan doontaa. So marka anyway, aan bilaawno 5-tii milyan insha Allah. 5-ta milyan maanta waxa waaye daily combo waaye. Qaybtan kore aan galno. So marka kaarka koowaad waxaa la dhahaa YouTube Gold Bluetooth ayaa la dhahaa. YouTube Gold Bluetooth waxaa ka raadinaynaa special. YouTube Gold Bluetooth ayaa la dhahaa, special ayuu ku jiraa. Okay, so markaan iskana fiiri, haddii maaragtay dhowr milyan oo kale uu kaa qaadanayo, ha iska khasaarinin coininkaada. Haddii uu kaa qaadanayo kale 5 milyan oo kale ama 4 milyan oo kale, waxba kama faa'iideysid, mogta. Hadda aan fiirino kanoo kale hadda, ha, okay waaye. Wuxuu iga qaadanayaa 107,000 oo iga qaadanayaa. Marka aan ku dhufano kaar koowaad, kan waaye YouTube Gold Bluetooth aa la dhahaa. Kaarka labaadna waxa waaye Coin Telegraph. Coin Telegraphna wuxuu ku jiraa, aan umaleynaa, market aan ka fiirino. Okay, market dii laga waayo, wuxuu ku jiraa PR team. PR team ka raadinaynaa. Coin Telegraph waa kana isagana, aan ku dhufana isagana wuxuu naga qaadaya 28,000 uu naga qaadanaya. So kuwa qaar haddii leveladu kor u qaaday oo kale oo dhowr milyan ay kaa qaadanayaan kale, maalinkaas oo kale iska dhaafi kartaa, because waxa ay kaa qaadayaan iyo waxa ay ku siinayaan haddii ay kala badan yihiin, wax faa'iida kuguma jirto. Coinka labaadna waxaa la dhahaa Vesting Smart Contract ayaa la dhahaa. Vesting Smart Contract ayaa la dhahaa. Waxaan umaleynaya inuu ku jiro Web 3 ku jira isagana, waa kan ahaa. So isagana muxuu naga qaadanayaa? 41,000 uu naga qaadanayaa. 1 milyan xataa ma dhamo wax dhan hadii la isku dardaro. So marka saddexdii kaar sidaas ayaan maanta ku haysanaa. 5-tii milyan sidaas ayaa ku qaadanay. Waa in salaama saaxiib yaal, soo dhawaada meel ba dunida ku joogtaan. Channelka subscribe saara insha Allah, siina share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxa la wixii sarf u baahatiina diyaar waaye. Lacagii sarfkana waa wadnaa, cryptocurrency waa ka shaqeynaysanaa insha Allah. Kusoo biiro groupka, channelkana subscribe gareeya.